Waa qaybtii difaaca kaga jirtay qaranka Buqdharkayn ee naftooda u huray.
Anna madaxweynaha ku-xigeenka ayaan ku wareejinayaa. Waa gaadiid fara badan oo tignika yare iyo wixii kale ee loo baahnaa.
Oo dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhashee. Dalka nabadgeliyo ay Ilaahay iidankii ay inoogu soo noqotay inta maqani.
Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si rasmi ah loogu qarameeyey ciidankii abid ugu badnaa ee ciidanka SSB ee madaniga gobolka Sool, gaar ahaana Caynaba, halkaas oo maanta lagu soo afjaray ciidankii madaniga ahaa, iyagoona hadda wixii ka dambeeya ka mid noqonaya ciidanka qaranka Somaliland. Munaasabadaasi soo xidhitaanka ciidanka madaniga waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo, cuqaal, dhalinyaro iyo waxgarad, iyagoona xukuumadda uga mahad celiyey inay ka wareejiyeen ciidankii madaniga ah ee muddooyinka ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka Sool, gaar ahaana Caynaba. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala dalka haynoo barakeeyo. Ilaahay diinteenna haynagu mideeyo. Ilaahay diinteenna haynagu sugo. Ilaahay madaxda haynoo barakeeyo. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala haynoo barakeeyo culimada, haynoo barakeeyo madax dhaqameedka, haynoo barakeeyo dowladda, haynoo barakeeyo dalka oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamadeenna iyo difaaceenna iyo dhammaan ummad barwaaqowda iyo barako iyo barwaaqo oo dhinac u wada jeesata oo diintooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda wada ilaashada, oo Ilaahay dal isku mid iyo dad isku mid ah oo dhinac u wada jeegta, hablo iyo awlaad iyo arsaaq waxaba Ilaahay haynoo barakeeyo.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, halkan maanta xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii ragga odayaasha ee ganacsatada ee cuqaasha, jiif caaqilada, caaqil xigeenada, dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar runtii ay ka shaqeeyeen, runtii tacab weyn aad iyo aad fara badan baa galay. Waxaanu kaa codsanaynaa Cawil celintii gobolkan iyo deegaankan in naloo fududeeya haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Halkan waxaa ku diyaara beesha reer Yoonis ciidankeedii madaniga ahaa oo ah ka lagu soo gebagabayn doono gobolka Saraar ciidan beeleedkeedii madaniga ahaa qaybtii ugu dambaysay oo ah qaybta ugu xoogga badan. Waa qaybtii difaaca kaga jirtay qaranka Buqdharkayn ee naftooda u huray inay difaacaan dalka, maantana u diyaara inay noqdaan ciidan qaran oo qarankooda ka mid noqdaan.
Waxaad saaka u sharaf badantihiin sida runtii ah qarankeenii muddada aynu ku soo tabcayna oo maantana aad u taagantihiin. Waa idin barbar soconaynaa, xuquuqdiinaanu raadinaynaa, muducii baanu idiinahay ilaa iyo maalintaa ka dhimanaysaan. Annaguna aanu noolahay, ogaada, idinka hadhi mayno.
Dabadeedna horta isagana waa u ducaynaynaa. Waa nin adag, waa nin fiican, waa nin waxqabad leh. Ise adigana Ilaahay baanu kuu baryaynaa inuu jannada ku geeyo, xilkaad haysana kugu asturo.
Waa maalin aan dhirtu dhaqaaqaynin caleenteedu. Waa maalin meel walba biyo ku fadhiyaan.
Mudane madaxweyne, maanta beeshii reer Yoonis ayaa halkan kaaga wareejinaysa ciidamadeedii qaranka ee deganaa Buqdharkayn. Beeshu waa beel ballaadhan, waa beesha qura ee ka soo baxday gobolka Sanaag, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar iyo gobolka Hargeysa caasimadda. Waa beesha qura ee ka soo baxday weeye.
Mudane madaxweyne, ciidanka halkan fadhiya ee ciidanka madaniga ah ee reer Yoonis waa ciidan tababaran oo u tababaran, akhlaaq bay leeyihiin, amarqaadashay leeyihiin, waxay leeyihiin tababar. Waa ragga intaa goobood ee la sheegayo soo galay dagaalka soo galay weeyaan.
Waxaan leeyahay hubkii aannu samaysannay mid gacmeed iyo mid gaadiid saaran aanu ku wareejinnay, hanaga guddooma, dalkana difaaciisa idinku idin haystaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waftidan uu hogaaminayo, annagoo madaxweynahana uga mahad celinayna hawshaa guud iyo sida uu u shaqaynayo.
Hubkan maanta aanu ku wareejinayno dowladda ma aha hub aanu u iibsannay colaad sokeeye, ma aha hub aanu u iibsannay siyaasad.
Ma aha hub aanu iibsannay inaannu cid kale ku waxyeellayno. Waxaannu u iibinay inaannu qaranka Somaliland ku difaacno, waanaannu ku difaacnay. Maantana dawladdayadii baannu ku wareejinaynaa annagoo raalli ka ah.
Dawladdii cusbayd ee aynu isu dhiibnay ee soo saaray ee aynu maanta qaramaynta ka yeelanay u dhiibnay ee aynu waxay rabtaba mar horeba dababa u qabannay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka madaniga ee beelweynta reer Yoonis. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan wafdigaa isu soo xilqaantay inay maanta la wareegaan ciidanka madaniga SSB.
Horta marka ugu horraysa, mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaannu kugu wareejinaynaa halyeeyadii gobolka Saraar ayaannu kugu wareejinaynaa ee beelweynta Yoonis Cabdiraxmaan ayaannu kugu wareejinaynaa. Iyagoo wata hubkoodii baannu kugu wareejinaynaa, iyagoo wata geesiyaashoodii baannu kugu wareejinaynaa, iyagoo wata madaxdoodii baannu kugu wareejinaynaa, iyagoo u diyaaran qaranka inay difaacaan baannu kugu wareejinaynaa.
Waan idinka mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee degay Buqdharkayn. Waxaana la qabaa odayaashii yidhi Buqdharkayn idinkaannu idiin dhiibnay.
Ciidankani waa ciidan aad u tababaran, waxa weeye afar guuto, afar guuto oo aad u dhisan oo ciidankii qaybta toddobaad odhan karo, maadaama oo aanu ka tirsannahay gobolka Sool.
Ciidankan madaniga ah ee la yidhi SSB baa la yidhaahdaa ee loo bixiyey, micnay ku samaysanta? SSC bay jawaab u ahayd. Waxay ahayd Sool iyo Sanaag iyo Caynaanay haysanba oo jirin baa la sheegtay. Markaasaa mid runa la sheego, waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle loogu jawaabay. Taas baa runa. Buuhoodle qayb baynu ka degnaa, Soolla dee innagaaba ka tirsan, Ceerigaabana dee waad ogtihiinoo teennaa runehe. Cayn iyagu miyay joogeen? Been bay sheegeen.
Mahadnaqaa dowladdaa leh, madaxweynahaa leh, madaxweyne ku-xigeenkiisii u soo xil saaray baa leh, wasiirada garbihiisee soconayaa leh, xildhibaanadaa leh. Mahad aan la soo koobi karin oo gobollada bariga ka dhicin, ixtiraam aan hore loo samayn oo loogu talagelin oo waafiya oo intaasoo bilood la joogay bay sameeyeen. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanuna ka abaalgudi doonaa, anigoo ku hadlaya afkii suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo.
Mudane madaxweyne, beesha halkan joogta ee aanu xildhibaanadii golaha wakiilada ku matalno waa beel ballaadhan. Halkaa ragga jooga ee Buqdharkayn difaaca kaga jiray, ragga qaar baa xeeb ka yimi oo Saaxil ka yimi, qaar baa Guban ka yimi, qaar baa Saraar ka yimi, qaar baa Cayn joogay. Deegaan ballaadhan oo waxaa weeye gobollo kala baahsanah oo Sanaag leh oo Saaxil leh oo Togdheer leh oo Saraar leh ayay ka kala yimaadeen. Inay maanta soo ururaan oo Ilaahay waxa weeye nasolonsiiyo oo Ilaahay noo ururiyo oo ay taladooda ku yimaadaan, Ilaahay baa mahaddaale, Ilaahay baa mahaddaale, waanoo mahadnaqayna Ilaahay.
Ciidankanu meel kale kama imane, dee waa ardaydii hadda jaamacadaha iyo dugsiyada sare noo dhiganaysaye ay duruufta xaaladda waxa weeye ay duruuftu la soo gudboonaatay. Waxaanaad ka garanaysaa akhlaaqda iyo anshaxa ay u fadhiyaan.
Oo ragga halkaa fadhiya waa ubixii dalkan. Waxa weeyaan rag diyaar waa inay dhiiggooda u shubaan dalkan iyo dadkan. Waa rag diyaar waa inay dhiiggooda u shubaan oo ilaaliyaan sharaftooda iyo karaamadooda, ta dalkooda, ta diintooda iyo ta dowladdoodaba ay ilaaliyaan, oo diyaar u ah oo habeen iyo maalinba heegan ugu jira weeye. Duruufta ay ku jiraan Ilaahay unbaa qaadi karaya. Way u qadeen, way u dib jireen, diyaar bay u yihiin inay intaa iyo inka badan ba ay ugu sii jiraan. Taasi waa taa.
War maanta waa dallacdeen, maanta waa dallacdeen. Dalkiinna waxaad u hurteen idinkoo aan ciidanka qaranka ka mid ahayn ayaad u hurteen dhiiggiinna iyo naftiinna aad u hurteen, u dhimateen, u dhaawacanteen, u dhibaatooteen. Maantana waad dallacdeen, waxaad ku biirteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa idinkuna mahadsantihiin, idinka mahad celinaya hawshiinni.
Horta waxaad ogaataan
Hadalka laguma noqnoqdee, reer Yoonis wuxuu ahaa raggii awooday maalintii koowaad dagaalka iyaga awal ahaa, maantana qaramaynta iyagaa aakhir ah. Intaa waxa u dhaxayso kaloo loo noqdaa alawal walakhiir haddii la yidhaaho waxba ma hadhin.
Sharaf bay noo tahay maanta inaanu halkan idinla joogno gobolka Saraar oo ciidamadii ugu dambeeyey uguna ballaadhnaa aanu kula wareegayno oo madaxweyne ku-xigeenku kula wareegayo. Aad iyo aad bay sharaf noo tahay, waan ku faraxsannahay. Waxaanu qiraynaa in reerkan Yunis Cabdiraxmaan uu si wanaagsan oo milgele oo macnaale ma hal mar u wada keenay ciidankiisii iyo gaadiidkiisii dagaalka.
Ciidamada halkaa joogay Buqdharkayn waxay ku jireen faran adag bay ku jireen. Farantii waxay ku soo wareegtay maanta laga bilaabo xukuumadday ku soo wareegtay ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan rajaynayaa inaad ka gami doontaan.
Beesha reer Yoonis ee Yoonis Cabdiraxmaan ee hawshan isku hal mara keentay ee furayaashii igu soo wareejisay, Muuse Saalow, guddoomiyihii reer Yoonis, igu soo wareeji. Aniguna waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha ku-xigeenka ayaan ana ku wareejinayaa, ana madaxweynaha ku-xigeenka ayaan ku wareejinayaa. Waa gaadiid fara badan oo tignika yale iyo wixii kale ee loo baahnaa. Waa arrin weyn, waxaana badanka iska leh beesha reer Yoonis.
Maanta waxaa farxad noo ah haddaan nahay wafdiga inay noqoto beeshu soo gebagabayso mashruucii qaramaynta gobolka Saraar, inay soo gebagabayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Kolley nidaamka wadnee qaramayntu xeerarna waa leeyahay, beeshuna saldaanadii haysaayo. Wixii suurtagal oo dhanna waa qabananaa, wixii aan suurtagal ahayna ha dul qaadato beeshu haddii alla yidhaaho. Ciidanka qarankuu saaran yahay imika difaaca qaranku, Buqdharkaynna waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland bay ka mid tahay, sida kuwa loo difaacaya loo difaacayaa. Xil gaarana dowladdu way iska saaraysaa in la soo celiyo, innagoo jecel oo xagga hore soo marinana in inta maqan dalka iyo inta kaleba inay si nabada ku soo noqoto, oo dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhashee, dalka nabadgeliyo ay Ilaahay iidankii ay inoogu soo noqoto inta maqani, inta kalena ay ku joogto. Waxayna saareen waxa weeyaan horumarka dalka inaan ka wada shaqayno.
Cabdiraxmaan Mushaale, wararka telefishinka SAAB, gobolka Saraar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.